Dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa maanta howlgal ballaaran ka fulisay xaafadda Xalan ee magaalada Boorama. Howlgalkan lagu burburinayo guri soo galay waddo halkaasi laga hirgelinayay. Xoghayaha dowladda hoose ee degmada Boorama Maxamed Cabdi Xaashi Xamari ayaa howlgalkaasi ee waxqabadka dhinaca wadooyinka laga wado magaalada Boorama ku howl jira.
Maanta oo ay bishu tahay 12-kii Abriil, waxaanu u baxnay howlgallo, howlgal ka mid a howlgalladii aan qorshaysanay bishan ee aanu waddooyinka ku furaynay. Sida ogtihiinba, magaalada waxaa ka socda jidad badan oo aanu dhisayno, qaar badan laamiyaanu ka dhigaynaa, qaar kale jidcadihii baa iminka lagu jiraa, birihii maarata gradertii baa galay. Waxaan maanta u baxnay howlgal weyn oonu ku furayno jidka Maskiid Alhuda, maskiidka Sheekh Saawir uu tujiyo, ilaa iyo guriga xildhibaanka marayay. Muddo dhaweyd waxaad ogeydeen in guriga xildhibaanka uu jidka u cadilaa. Maanta waxaa shaqaalaha dowladda hoose iyagoo adeegsanaya ciidamada biliiska ee saldhigga bariga waxay howlgal ka galeen sida u furi lahaayeen jidkan Maskiid Alhuda mara, especially dayrkan Maxamed Cabdigaafane oo kamid ah xildhibaan kamid ah xildhibaanada golaha deegaanka oo muddo badanba yani jidkaasi carqalad uu ku hayay waddada dayrkoogaas, ayaa maanta waxaan ololo ugu qaadnay inaanu furro jidka. Saanu horeyba uga ballan qaadnay ummadda xilka noo dhiibatay in wax alla wixii threat ku ah qurxinta magaalada iyo naqshadaba inaanu tallaabo ka qaadno. Maanta waxay u kaliftay ballamihii kale markii suurtooba inaan gacanteeda ula tagoon shaqaalahayga kaxaysto. Xildhibaan Maxamedna waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay raganimadii iyo geesinimadii aad marta howlgalkayga ku aqbashay ee aad wax kastoo ina kala maraba inagu nabada aynu ku kala nimid. Waxaa isna hadda wiigan aan gudagalaynaa jidkan weyn ee Harawa, Masjidul Harawa area Harawa mara ee dowladda hoose hormara ee halkaa ka taga saylada xoolaha ilaa airportka, halkana kaga dhaca jaamacadda. Waxaan halkan u sheegayaa dadweynaha jidkaa soo gala, wax alla waxa jiingad iyo waxa dayr iyo waxa maaragta barando ku yaalla oo dhan, iyagana waxaanu faraynaa inay ka urursadaan. Muddo gaaban baanu siinay, waxaanu faraynaa jidka inay furaan. Waxaan doonaynaa gidaar to gidaar inay bannaanaato.
Waa Hodan Caafi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.